Shahru Ramadaana, Ramadaanka bishii, alladii shahrigaasoo unsila fiihi shahriga dhexdiisa alqur'aanu la soo dejiyey, hudan haadiyan mid hanuuninaya xaal uu yahay la soo dejiyey, linnaasi hanuuninaayo, wa bayinaatin xaal uu yahay midhcad, bayinaadkoo min alhudaa hanuun iyo walfurqaani ka ahaa. Faman qofkii shahida gaara manka minkum xaggiina xaal uu ka ahaa manka ashahra gaaro bisha, falyasum mankahu shahriga ha soomo. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimun, Muslimna wuxuu wariyey, can isayidati waxay ka wariyeen Caaishata ah umma almu'miniin, annahaa iyadu qaalad inay tiri bay wariyeen: kaana yowmu Cashuuraa, Cashuura maalinkiisa wuxuu ahaa yowman ayuu ahaa yoomkoo tasuumu fiihi yoomka dhexdiisa Qurayshun ay soomayso filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdiisa. Waa yoom oo Quraysh ay soomi jirtay buu ahaa. Wa kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yasuumuhu, yoomkaasi kii soomaya ayuu ahaa filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda. Falamaa qadima rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam almadiinata markuu galay, saama nabigu yoomka wuu soomay. Wa amara nabiga annaasa dadkana bisiyaamihi yoomkaas soomkiisii ayuu amray. Falamaa furida Ramadaanu, markii la farad yeelay, kaana Ramadaan huwa Ramadaan alfariidata ayuu ahaa. Wa taraka nabiga sooma Cashuurana wuu ka tagay. Faman qofkii shaaa doona manka saama mankuhu yoomka wuu soomaa, waman qofkii shaaa doona manka taraka inuu ka taraka manka yoomku waa ka tegaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi fi imaam alladigi wuxuu ku yiri, rawaahu maaga Albukhaariyi wa Muslim ay wada wariyeen: buniyal islaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan korkiiyaa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila allahu, alla mooye alla kale inuusan jirin in la qiro ayaa lagu dhisay, wa anna Muxamadan rasuulullahi inuu yahay aa lagu dhisay, wa iqaami salaati, salaada in la oga aa lagu dhisay, wa iitaa'i zakaati, zakada in la guto aa lagu dhisay, wa soomi Ramadaana, Ramadaanka in la soomo aa lagu dhisay, wa xaji lbeyti, beydka in la xajiyo ayaa lagu dhisay, man uu xajiyo istidaaca manka ilayhi beydka sabiilan wada ahaan u awoodo. Siyaamul kaafir, hada maxalu ninka kaafirka oo gaalka ah soomkiis. Kaafirka hadduu soomo maka ansaxa soomka ama maka ansaxaya miya? Wa ama alkaafiru, kaafirka, falaa yajibu calayhi, kaafirka dushi asiyaamu soom kuma waajibaayo, wujuuba addaa'in, gudasho waajibnimadeeda kuma waajibaayo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedana lagu sameeyo, liannahu soomka laa yasixu, soomka ma ansaxaayo, minhu kaafirka xaggii kama ansaxaayo. Walow facala, kaafirka uu soomka hadduu sameeyo, walow facalahu haba sameeyee, kaafirka xaggiisa soomka kama ansaxaayo. Wadaalika cadamulwujuubka waxa weeyaan cadamulwujuubil adaa'i waay, addaha waajibnimadiisa oo la waayo waxa weeyaan lianna alislaama, islaamku, shardun shardi waa, shardigoo min shuruudi sixatihi, soomka sixadiisa shuruudadeeda ka mid ah. Wa inamaa yajibu soom wuu waajiba calayhi kaafirka dushii uu ku waajiba wujuuba mu'aaqadatin, qabasho waajibnimadeeduna ku waajibaya fil aakhirati, aakhiradii waay. Maxaad u soomi waysa la weydiinaya. Calaa macnaa Macnahan haddaan ku socono, ana Allaha Ilaahay yucaaqibu Alle oo kaafirka inuu Alle ciqaabayo calaa cadami ficlihi, soomka samayntiisa waayidiida korkiina Alle uu ku ciqaabayo yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa salakakum fii saqara, maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta Saqara la yidhaahdo dhexdeeda maxaa idin geliyey? Qaaluu, gaaladu waxay dhahayaan: lam naku, annaga, min almusalliina kama aheen, kuwa dukanaya annaga kama aheen. Taasaa waxay sabab u noqotay inaan Saqaro dhexdeeda ahaan annaga. Walam naku, annaga ma aanaan ahayn, nudcimu annaga almiskiina, miskiinka kuwa quudiyana ma aheen. Wa kunnaa, annaga waxaan ahaynay, naquudu, kuwii dawaalanaya ayaan ahaynay, maca alkhaa'idiina, kuwa dawaalanayaan macooda. Wa kunnaa, annaga waxaan ahaynay, nukadibu, kuwa beeninaayo, biyowmi diini, diinka maalinkiisa kuwa beeninaayo ayaan ahayn. Taasaa waxay sabab u noqotay inaan annaga Saqara ahaano, saasay dhahaya. Fa kaana sababu duquulihim, gaalada galitaankooda sababkii jahannamana ay galaan, sababkaasi maa ayuu ahaa dakarahu maaga Allahu uu sheegay min annahum gaalada lam yafcalo, gaalada maa aysan falin, awjaba maaga Allahu uu waajibiyey calayhim, gaalada dushooda uu ku waajibiyey, min asalaati, salaad xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wasadaqati, sadaqa xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, wagayri dalika xaal uu ka ahaaday maaga, ilaa jaanibi kufrihim, gaalada gaalnimadkooda jaanibkiisa markii loo dumo. Id cille kaanuu, gaalada waxay ahaadeen, laa yuuminuuna biyowmi diini, diinka maalinkiisa kuwa aanaan rumaynaynin bay ahaadeen. Waa siyaamu sabiy, hada maxalu, cunugu yar soomkiisa, hada maxaluhu waa. Wakadaa sidoo kale laa yajibu siyaamu, soom ma waajibaayo, cala lmuslim, muslimka korkiisa kuma waajibaayo, muslimkoo asagiira ee yar, alladii sagiirkaasoo lam yablug, sagiirka aanan qaangaarin, lianna alqalama, qalamka, rufica, qalamka, canhu, sagiirka waa laga kor yeelay, ilaa annahu, laakin annahu sagiirka idaa facala sagiirku soomka, idaa facalahu soomka asabiyu hadduu falo, sabigaasoo almumayizu wax kala soocaayo, saxa, soomka uu ansaxa, minhu sabiga xaggiisa waa ka ansaxa, wa uhiiba sabiga calayhi, soomka dushiisna waa laga tabaabinayaa. Wayajibu waxaa waajibaya cala alabi, aabe dushii waxaa ku waajibayo, an yaamura aabe waladahu, aabbe waladkiisa, bisiyaami, soomka inuu amro ayaa waajib ku ah, idaa balaga waladka 7 siniina, 7 sana hadduu gaaro, wa ataaqa waladka soomkan uu awoodayo. Wayadribu, wa an yadriba ayaa ku waajibayo aabe calayhi, ay liajlihi, soomka dartiisa inuu u garaaco ayaa waajib ah, licashri siniina, sanayaalo oo 10 ah, cinda Ibni Xajar. Waa Ibnu Xajar agtiis taas waa salaadii loogu tusaale qaadanaya, kamaa sidii warada soo arooray bidaalika madkuurkaasi annasu uu ku soo arooray waa can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uu oga soo arooray sala allahu calayhi wasalam fi salaati, salaada dhexdeeda. Faqad qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: callimu sabiya, canuga yar, asalaata bara. Callimuu idinka asabiya asalaata bara, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ibna sabcinna xaal uu yahay sabiga, asoo 7 sano jir ah, canuga yaroo sabiga salaada hala baro, saasuu yiri nabiga calayhi salaam. Wadribuu garaacahu, sabiga garaaca, calayha calaa tarkiha, salaada ka tegiddeeda dartiinana u garaaca, ibna cashirin, 10 sano ininkeeda xaal uu yahay. Waa haddii salaada saa laga yiri, marka soomkana marka waa looga qiyaasay, waa ila labadoodabu waa laba tiir oo islaamka tiirarkiisa ka mid ah. Waa waqiisa asawmu bisalaati aa looga qiyaastay. Fa yu'maru bihi, soomka, asabiyu waa la amraa, lisabcin, libacdi sabcin, 7 bacdigiida aa la amraa. 7 sano cunug markuu gaaro, waryaa tuka baa la leeyahay.
Wayudrabu sabigu waa la garaacaa calayh calaa tarkihi, soomka ka tagitaankiisa dartiina waa loo garaacaa, licashrin libacdi cashrin, 10 sano bacdigiida, in daaqa sabigu soomka hadduu awoodi karaayo waa. Waqad rawa Lbukhaariyu wuxuu wariyey, wa Muslimunu wuxuu wariyey, can irabiici can irubayici wa wuxuu ka wariyey, taasoo binti Mucawidin ahaa, fii siyaami Cashuuraa wuxuu ugu wariyey, qaalat inay tiri Rubaya: fa kunnaa anaga waxaan ahayn nasuumu kuwa sooma ayaan ahaynay hu yoomkaas Cashuuraa kuwii soomaaya ayaan ahaynay, bacdu kadib, wanusawimu anaga sibyaanana caruurtaynane waa aan soomin jirnay, caruurtana waa aan soomin jirnayoo waryaa sooma waryaa ayaan dhehaynay yoomka Cashuuraha. Marka anaga aan soomin, ayagna way soomin jireen macna. Wanajcalu anaga lahum sibyaanta allucbata ayaan anaga u yeelaynay kuway lucbadoo minal cihni aa ka ahaatay waa cihniga waa labirta waa oo timirta oo lafaha laga bixiyey waa ayaa marka anaga aan u yeelayna macnaha. Fa idaa bakaa axaduhum sibyaanta midkoodoo hadduu ooyo cala acaami liajli dacaami cuno dartii uu u ooyo, acdaynaa annaga ho cihnigaas ayaan siinaynay daaka kaasna, xataa yakuuna sabiga ilaa uu ka ahaado cinda alifdaari afuridda agteeda uu ka ahaado. Siyaamulmajnuuni kan waalan soomkiisa, hada maxalu huwa. Laa yajibu siyaamu soom ma waajibaayo cala almajnuuni majnuunka dushiisa kuma waajibayo, alladii majnuunkaasoo adbaqa junuunuhu majnuunka waaligiisa uu daboolay, lirafci alqalami qalamka koryeelidiisuuna ugu waajibaynin canhu majnuunka xaggiina laga kor yeelay, kasabiya xaal uu la tow yahay. Waa ninka waalan oo dantiisa u waashay oo asagaan isu waalin wuxuu la tooyahay cunugii yaraa oo kale la tooy, soom kuma waajiba. Faqad rawaa Axmedu, Imaam Axmed wuxuu wariyey, wa Abu Daawuudna wuxuu wariyey, wanasiiyu wuxuu wariyey, wabnu Maajah wuxuu wariyey, wabnu Xibbaanna wuxuu wariyey, walxaakimu wuxuu wariyey, can sayidati Caaishata waxay ka wariyeen radia allahu canha annahaa ana rasuulalahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yihi rasuulka calayhi salaam: rufica alqalamu qalamkii waa la kor yeelay, can halaatina laga kor yeelay saddex, can isabiyi a laga kor yeelay xataa yabluga sabiga ilaa uu ka qangaaro, wa caninnaa'imi midkii hurdaayayaa laga kor yeelay xataa yastayqida ilaa uu kasoo tooso naa'imka, wa canilmajnuuniya laga kor yeelay xataa yafiiqa ilaa uu kasoo miiraabo. Sharda wujuubi siyaami cala lmuslim, hada maxalu soomka waajibnimadeeda shardigeeda cala lmuslim uu ku waajibahay. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa fi lmuslimi muslimkaasoo albaaliga oo qaangaarka ah, muslimkaasoo alcaaqila caaqilka ah, xataa yajiba kay yajiba calayhi muslimka dushii assoomu si uu ugu waajibo, an yakuuna muslimka mudiiqan inuu ahaado waa midkii awoodayn laho soomka awooda, qaadiran inuu ahaado waa calayhi cala soomina qaadir ku ah. Fa in lam yaqdir haddii uusan qaadir ku ahayn cala siyaami soomka dushii, licajzin tabardhigid dartii uusan oga ahayn, oo limaradin xanuun dartiisa uusan u awoodeynin, oo gayri dalik min alacdaari xaal uu ka ahaaday yeerkaas, fa inahu muslimka yajuusu lahu muslimku waxaa u banaan alfidru afur ayaa u banaan bidawaabidi waxyaalaha qabanayaan qabidooda uuna ugu banaan yahay.
Allatii dawaabidaasoo sanadkuru annaga aldawaabida aan sheegi doono cinda alifdaari aan ku sheegi doono afurka agtii, calaa haada almawdici mawdica kana dushiisane lagu hadlo insha Allahu hadduu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala. Xukmu taariki siyaami hada maxalu, soomka kan ka tagay xukunkiisa maxalkiisii waa meeshaan. Idaa taraka alinsaanu insaanka asiyaama soomka hadduu ka tago bicudrin cudur uu ooga tago, falaa shay-a shay calayhi insaanka dushiisa ma ahaanin oo min adembi waa calaa maa wej korkiisa uuna ku ahaanin sanadkuru annaga humaaga aan sheegi doono inshaa Allahu hadduu Ilaahay doono. Wa amaa idaa taraka alinsaanu asiyaama soomka haddii bigayri cudrin uu ooga tago, fa imaa an yatruka insaanka hu siyaamkii juxuudan jaaxidan mid diidaya xaal uu yahay insaanku soomka ka tago, waajibnimaduu diidayaaba. Wa imaa an yatruka insaanku siyaamka uu ka tago kaslan wahsi mid wahsanaya xaal uuna ooga tagoba. Fa in taraka insaanku siyaamka juxuudan haddii uu ooga tago diidid, bian jaxada insaanka wujuubahu soomka waajibnimadiisa inuu diidaba waa. Faqaala insaanku wuxuu yidhi: ina siyaama soomka laysa siyaamka biwaajibin waajib ma aha fi sharci sharciga kuma aha. Fa haadaa insaankan kaafirun weeyaan, murtadun weeyaan, liannahu taariga ankara taarika amran ayuu inkiray amarka oo mujmacan calayhi dushiisa lagu kulmay, amarkoo macluuma min addiini bidaruurati ah, wa ruknan ayuu ka tagay ruknigo min arkaan islaami ka ahaa. Wayataratabu calaa riddatihi taarigan riddadiisa waxaa ka ratib maayo haadihi tanna ah riddada maa ay kullu maa maladii ayaa ka ratib maayo yataratabu maaga cala almurtadi murtadka dushiisa ku ratib maayo fii maalihi murtadka maalkiisa dhexdiisana xaal u ahaa, wa zawjatihi murtadka zawjihiisa dhexdeeda xaal u ahaa, wa wujuubu qatlihi xaal u ahaa murtad dilkiisa waajibnimadii, liriddatihi murtadka riddadiisa darteedana loo dilo, iyo wagayri dalika min umuuri gaslihi murtadka dhaqitaankiisa umuurteeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa takfiinihi murtadka kafinidiisa umuurteeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa dafnihi murtadka la duugidiisa umuurteeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, fii madaafini muslimiina muslimiinta meelaha lagu duugayo dhexdiinane lagu duugayo. Walaa yustathnaa mala soo reewaayo min haadaa amarkan xaggii lagama soo reewaayo ilaa man mooyaanoo kaana ahaaday manka xadiisal cahdi ballantiisa miday cusubtay ahaaday bilislaami ku cusub, bian aslama inuu soo islaamaba waa mundu zamanin zaman waqti laga bilaabo, zamankoo qariibin ee dhow, zamankoo lam yatamakan shaksiga fiihi zamanka dhexdiisa uusan makansanin min tacallumi axkaami siyaami soomka axkaamtiisa barashadeeda uusan makansanin, oo ama kaana haadal jaaxidu jaaxidka kana baciidan inuu ahaadaba waayo mid ka fog can ilculamaa'i culamada xaggeedana ka fog. Wadaalika kaman oo kale waayo nasha barbaarimanka bibaadiyatin fii baadiyatin baadiya dhexdeeda ku barbaaray, mathalan umathilu aniga wan mithaala mathalan mithaala mithaala, walam yatamakan aanana makansanin manka min an yatalaqiya manka axadan inuu la kulmo axadkoo min alculamaa'i ka ah, axadkoo yas'alu manka oo axadka uu su'aalayo, wayatacallamu manka minhu axadka xaggiisana uu wax ka barto macnaha. Fa haadaa jaaxidka yucdaru waa loo cudra fii juxuudihi jaaxidkan didmadiisa dhexdiisa loogu cudraa, lisiyaamina uu diiday, wa yuclamu axkaamuhu soomka axkaamtiisa waa la ogaanaa. Wa bacda daalika arrinkaa bacdigii yajzi yajrii calayhi jaaxidka dushiisa alxukmu xukunkiiyo ku dureersanayo xukunka asaabiqa soo dhaqaay. In dahara jaaxidka juxuudahu jaaxidka didmadiisa hadday daahirto bacda alcilmi waa. Wa amaa idaa taraka alinsaanu asiyaama soomka haddii uu ka tago kaslan min kaslan wahsi uu ooga tago, laa juxuudan uusan ooga tegin, soomkii uu ka tagaa waa wehensanaya macnaha.
Ee soomku inuu waajib inuu diidaayo ogama tagaayo. Bian qaala insaanka inuu yidhaahdaba waa ina asiyaama soomku waajibun weeyaan mid waajib fil islaam, islaamka dhexdii, calaya dusheyda ayuu ku waajiba, wa calaa gayriyun waajib ku yahay, calaya dusheyda waajib ku yahay, wa calaa gayri saasuu dhahaya. Ilaa annahu shaniya qaala insaanka wuxuu dhahaa inahu insaanka laa yuriidu ma doonaayo ay an yasuuma inuu soomo ma doonaayo, kasalan liajli kasalin wahsi dartii iyo watahaawunan fududaysi dartii yuuna markaas uu doonaya inuu soomo min gayri cudurin cudur la'aan. Fa hada jaahidkani laysa jaahidkan bikaafirin gaal ma ah, wa inamaa huwa jaahidkani mu'minun waa caasin waa bitarkihi jaahidkan ka tegidiisu siyaami uu ka tagay ayaa caasi ku ahaanaya waa. Wa fii hadihi alxaalati xaaladda tana dhexdeeda laa yaqtulu jaahidkani lama dilaayo, bal yucazaru waa la tacziira bixabsihi jaahidkan xiridiisa a lagu tacziira waa la xiraa, wa mancihi jaahidkan reebidiisa a lagu tacziira min adacaamina laga reebo cuno loo diidaya, washaraabi laga reebo, walmufdiraati laga reebo, nahaaran fi nahaari maalinka dhexdii, liyaxsula lahu jaahidka suuratu soomi soomka suuraddiisii ugu soo xasisho ahaan ana looga xabisa bidaalika manca bidaalika bisababi daalika manciga sababkii. Waqad yucazaru waa la tacziira bigayri haadaa ayaa loo tacziirayaa waa. Wa amaa maama aladii yataratabu ratib maayo maaga calaa fidrihi jaahidka afurkiisa korkiina ka ratib maayo min axkaami nahaar uu ka ahaadi maayo, fa sawfa dib dambe ah nacridu annaga lahu maaga aan bandhigi doonaa fil faqaraati aan ku bandhigi doonaa qeybaha aan uga bandbixi doonaa wa faqaraadka oo alqaadimati soo socoto insha allahu hadduu Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. Haadaa madkuurkan maamaladii waa yatacallaqu ka hadlaayo bixukmi siyaami soomka xukunkiisa ka hadlaayo binisbati markii loo fiiriyo lilmukallafi mukalafka markii loo fiiriyo ijmaalan dubdub ahaan calaa sabiililijmaal waa. Walaakin hase ahaatee mataa goormaha yajibu siyaamu Ramadaana u waajibaya, wa kayfa sideebaa yuthbitu shahruhu siyaamka shahrigiisa nuthbitu annaga shahruhu siyaamka shahrigiisa aan u sugaynaa. Fa hada kan maamaladii waa sanatakallamu annaga canhu maaga xaggiisa aan ka hadli doono fil faqrati qeybtan oo hadli doono faqrado alqaadimati soo socoto in shaa allahu hadduu Ilaahay yidhaaho subxaanahu wa tacaala. Kayfiyatu thubuuti shahri Ramadaan iska.